Waxaan farayaa un dhallinyarada, qofka sidanoo kale idiin garab istaaga, insha Allah inaad garab istaagtaan. Siciidna waxaan leeyahay, qofka isboortiga iyo dhallinyarada wax gashadaa kuma hungoobo, insha Allah. Abaalkaaga way ku og yihiin, waana ku abaalgudi doonaa, insha Allah.
Garoonkan si weyn baan u soo dhoweynayaa in xukuumaddu ay ku dhawaaqday in la dhisayo, oynu ka raysan doonno rafkii iyo dhaskii iyo boodhkii iyo tacadigii muddada dheer aynu ku soo jirnay.
Siciid Nuur, xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ahna musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland doorashada soo socota, ayaa maanta booqday tartanka uu qabtay oo loogu magacdaray Siciid Nuur Cup, tartankaasi oo ka socda garoonka Tareeriska ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweeyey qaar ka mida guddida koobkaasi iyo jookarka ciyaaraha ahna la taliyaha wasiirka ciyaaraha Khadar Jiilaal Jaamac. Waxaanay dhammaantood u mahadnaqeen Siciid Nuur, waxaanay Alle uga baryeen halka uu socdo inuu Allo uu rumeeyo.
Ku hadlay afka guddida garoonka Dareeriska, waxaanu galabta furaynaa tartankii labaad ee garoonka Dareeriska oo loogu magac daray Siciid Nuur Jaamac, xildhibaanka oo sanadkii horena tartanka garoonka Dareeriska qabtay, mar walbana garab taagan dhallinyarada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan annagana dee ah xildhibaankaygii, ahna dee nin tacab badan geliyey, xaafadduna ay tahay xaafaddiisii. Waxaan kaloo halkan kaga darayaa warbixin yaroo ku saabsan garoonka Dareeriska iyo tartankan oo ah dee tartan ay ka soo qayb galeen dhammaan kooxaha caasimadda ee garoonka magaalada Hargeysa, oo ay ka kooban yihiin tartanka heerka biida, oo biiduna waxa weeyaan 16 kooxood oo ay imika marayaan halkii ugu dambeysay. Markaa waxaan hadalka sii badin maayo, mahadnaq baan wadaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Jookarka oo isaguna ah dee xubinta ugu firfircoon ee Somaliland xagga kubadda cagta iyo ciyaaraha oo dhan, oo gobol walba, degmo kasta, imikada ay rabadaan tay meel walba uu tegey. Markaa Jookarkan aad ugu soo dhoweynayaa.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ramadaan kariim. Jimca Rabadaan oo jimca Rabadaan ugu dambeeya, Ilaahay acmaashii iyo cibaadadii Ilaahay naga aqbalo. Waxaanu joognaa maanta garoonka Tareeriska oo ka socdo tartanka Siciid Nuur Cup ee heerka labaad, tartankaasi oo muddo socday ilaa Rabadaan kowdeedii ilaa maanta, insha Allah. Maadaamuu Siciid safar ku maqnaa, waxaanu garanay inaan la sugno maalinta xafladda oanu ka dhigno xaggan xagga hore ka dhigi layn, maalintu yimaado ka dhiganno, maadaamuu nin nagu qaaliya yahay, insha Allah. Maahana markii koowaad iyo markii labaad uu dhallinyarada garab istaago, dhallinyarada wax la qabto, isboortiga mar kasta ay u yimaadaan. Haddaanu xil hayn iyo hadduu xil hayaba, wuu garab taagan yahay Siciid Nuur. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hamigiisa iyo hankiisa in Ilaahay u aqbalo, halkuu ku socday in Ilaahay u sakhiro, insha Allah. Tartankanna wuxuu noogu dhammaanaya gebageba, meel khayrla ayuu noogu dhammaanayaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in mar walba cid kastoo dhallinyarada garab istaagta, dhallinyaraduna u ogaan doonto garab maalinta u baahan yahay, insha Allah, isagana ay garab istaagi doonaan. Waxaan farayaa un dhallinyarada, qofka sidanoo kale idiin garab istaaga, insha Allah inaad garab istaagtaan. Siciidna waxaan leeyahay, qofka isboortiga iyo dhallinyarada wax gashadaa kuma hungoobo, insha Allah. Abaalkaaga way ku og yihiin, waana ku abaalgudi doonaa, insha Allah.
Marka xiga waynu u mahadnaqaynaa Siciid Nuur Jaamac, maadaamuu dhallinyarada koobkan u qabtay oo uu dhiirigeliyey, isagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahay ka abaal mariyo. Marka labaad, dhallinyarada ku ciyaaraysa garoonkan Dareeriska iyagana waynu hambalyaynaynaa. Intii ay ciyaarayeen ee koobku socday, wax buuqa, wax qalaanqala, wax hawla midna lagama sheegin. Siaad ogtiina, garoonkan waa garoonka labaad ee magaalada Hargeysa, waa garoonka qura ee ku yaala Somaliland ee cabirkii saxda ahaa ee standardka adduunka ee FIFA le. Ballanqaad baa jira oo xukuumaddu ku ballan qaaday in garoonka la dhisayo. Dhowaan baa la bilaabi doonaa, dhowaana wuu inoo dhammaan doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Rabadaanta rabadaanteeda inaynu garoonka ku ciyaarno isagoo doogle, isagoo qurux badan, haddii Ilaahay idhaaho oo Ilaahay inoo suuro geliyo. Mar kale waynu u mahadnaqaynaa Siciid Nuur. Hore iyo dambaysaba dhalinyarada wuu dhiirigeliyaa, isagoo xogaya oo xil haya wuu dhiirigeliyey, isagoo shiciba wuu dhiirigeliyey.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Nuur, xogayihii hore ee dowladda hoose Hargeysa, iminkana ah musharax u taagan golaha wakiilada.
In dhallinyarada la barbar istaago, loo muujiyo wakhtiyada Ramadaanta iyo wakhtiyada kaleba in dhallinyarada madadaaladooda iyo xirfadahooga inay soo bandhigaan fursad la siiyo. Waan ku faraxsanahay markaa maanta in si fiican garoonkan loogu soo ciyaaray muddadii Ramadaanta ahayd, aynu bisha dhinacna cibaadada aynu ka wadnay, dhinacna aynu ciyaaraha ka wadnay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ramadaano badanna uu sidan oo kale inoo kulansiiyo, ballanqaadka halkan laga sheegayna in Ilaahay inoo rumeeyo, oo dowladdaa ku dhawaaqday in Ilaahay u fududeeyo inuu garoonkani dhismo. Waayo waxaynu nahay ummad hore u soconaysa oo maalinba maalinta ka dambaysa wax qabsanaysa, oo maalinba maalinta ka dambaysa wax u soo kordhiyo. Marka insha Allahu tacala Ilahay wuxuu inaga dhigay kuwii uu mar kasta oo sanad walba u bilaabma amba waktigu xoogaa markuu joogaba wax u soo kordhaan. Garoonkan si weyn baan u soo dhoweynayaa in xukuumaddu ay ku dhawaaqday in la dhisayo, oynu ka raysan doono rafkii iyo dhaskii iyo boodhkii iyo tacadigii muddada dheer aynu ku soo jirnay. Markaa sanawaadka dambe insha Allahu tacaala waanu sii mahadnaqi doonaa. Intaa marka laga yimaado, dhallinyarada waxaan faraynaa inay isjacayl iyo isdhexgal iyo isbarasho inay ka faa'iidaan, xaaladda abaaraha lagu jirana ay runtii ku xisaabtamaan. Ummaddana waxaan leenahay Ilaah madar khayr qaba iyo xaaladda adag in Ilaahay naga soo furtana iyadana waan leenahay.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.